Marka minhaajku waa marka loo eego kutubtii ka horreysay mukhtasarka ah ee mixweriga ah oo la odhan karo waa isgoys fiqu lmutaqadimiin iyo fiqu lmutaakhiriin ay isugu yimaadaan, fiqiga culimadii ka horreysay iyo fiqiga qolada ka dambeysay, fiqigii culimadii ka horreysay sida waxa weeyaan Ghazali iyo Juwayni iyo Almuzani iyo alimaam Shaafici raximah llahu tacaala khulaasu u yahay. Mutaakhiriintana asal buu u yahay, waa kay ictimaadeen mid sharaxa iyo mid ikhtisaariya iyo mid nadmiya iyo mid xaashiyeeya. Qofku siduu mutuuntaa fiqigaa u dhiganayo ee aanu aayad iyo xadiidna u maqlahayn, gaar ahaan cidda dhigaysa hadday yihiin cid aan fiqiga markay dhigayaan daliil aan raacinayn, waxaa laga yaaba inay aqwaashaasi qalbigiisa ku weynaato, ay ku daabacanto, markaa uu isu arko annahu yaktafi biha can iddaliil. Haddaad masaladii kitaabkan ka baratay ood suuraysatay oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii la halmaalo aada baratay, taas daliilkii kaagama filla. Weli mar haddaana daliilkii baran, weli muqalid baad tahay. Haddii kale hadhow baad aayad inta lagu sheegaad diidi doontaa ama xadiid inta lagu sheegaad diidi doontaa, odhan doontaa waa kan kitaabkanay ku qorantahay ka leef, kitaabkan kitaab baa ka horreeyey Ilaahay soo dejiyey, axaadiida Nabiga alayh salatu salaam ayaa ka horreysay. Marka ijaasadana kolley waa jiraan culimo, markaa culimada casrigane fiqiga lagu yaqaan oo ijaazaat anuu kitaabkan Minhaaju Taalibiinka iyo kutub kaleba fiqiga aan uga haysto. Marka ijaazadana insha Allah qofkii dee aalib cilmi ee. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa. Intaa dabadeed, culimada halkan ka hadashay, Sheekh Muuse, Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed, dhammaantoodba waa mahadsan yihiin, waa garab bay noo yihiin iyo taageero. Waxayna yidhaahdeenna waa dhiirigelin iyo boorin, khayrkii waxayna anfacaya ay nagu dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra wa baaraka allahu fiikum, fii diinikum wa fii dunyaakum wa fii cilmikum wa camalikum wa fii aswaajikum wa awlaadikum wa duriyaatikum. Intaa dabadeed, culimadaa inoo dhameeyey, in yar waxaan kelmad kooban ka odhan lahaa uun qofka cilmigan shareecada baranayaa waa qof cibaadaysanaya. Cilmigan barashadiisa ayaaba cibaado ah, waxaana taa tusinaya u daliila inuu Ilaahayna amray oo asalka cilmigan waa tawxiidka. Ilaahay waa ka yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Culuumta kale ee shareecadana waa layna amray, waaba laynagu faral yeelay barashadeeda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Ajar fara badanna waa loo ballan qaaday qofka cilmigan barta. Cilmigan Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay, dhaxal ahaana ummaddan uga tegey. Arrimahaasoo dhami waxay tusinayaan cilmigan barashadiisu inay tahay cibaado. Cibaado marka koowaad waxay u baahan tahay oo lagama maarmaan iyo lagama fursadaan u ah oo la-aantii aanay ansax ahayn ikhlaas, oo ah ibtigaau wajhi illahi subxaana wa tacaala wa qatcu lmulaaxadati can ilmakhluuqiin. Qofku cilmigan marka uu baranayo inuu Ilaahay un subxaana wa tacaala wax kaga doonayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala naciimkiisa iyo jannadiisa uu ku doonayo, cid kale aanu ammaan kaga doonahayn, manfaca adduunyana kaga doonahayn, Madaxtinimona aanu kaga doonahayn. Cibaadado dhan bay arrintaada shardi u tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Cilmigana si gaara ayaa shardi looga dhigay. Haddii cilmiga ikhlaas laga waayo, ujeedooyin kale loo barto, in naar lagu gelayaabuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida Abu Daawuud wariyey, rasuulku wuxu uhi: man tacallama alcilma liyubaahi bihi alculamaa wayumaari bihi sufahaa waliyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu allahu jahannam. Qofka cilmiga u barta ujeedooyin aan Ilaahay daraaddii ahayn, si inuu culimada hortooda kaga faano, in dadka wax magaratada uu kula murmo oo uu ugu markaa taag iyo tamar sheegto, inay dadku xaggiisa soo eegaan, uu noqdo mid dadka ka dhex muuqda oo dadku ay ammaanayaan oo ay qadarinayaan. Camalkii aakhire ayuu adduunye ku doonay, Ilaahay jazaagiisana wuxuu ka dhigayaa inuu jahanamo geliyo. Ilahay baynu jahanamo ka magan gelina. Cilmiga Ilaahay daraaddii inaad u barataa waxay shardi asaasiya u tahay Ilaahay cilmiga inuu ku siiyo, inuu kugu sugo, Ilaahay uu ku fahamsiiyo, xifdigiisa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, xaasilintiisana Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu caawiyo. Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci wuxuu yidhi: man طalaba alcilma yabtagii bihi wajha Allah actaahu allahu minhu ma yakfiih. Qofka cilmiga bartay isagoo Ilaahay wax kaga doonaya, Ilaahay cilmiga wuxuu ka siiyaa in ku filan. Ana qofka ujeeddo kale u baranayaana cilmiga ma xaasiliya, hadduu xaasiliyana kuma intifaaco. Ikhlaaskuna waa shay nafta ku culus. Cilmiguna ikhlaaska si gaara buu ugu baahan yahay, oo cilmiga ri'aasa lagu gaadhaa, hogaamin iyo madaxtinimo diineed. Cilmiga manaafic adduunyaa lagu helaa, qofka dadkaa ku ammaana. Marka xuduudu nafsigaa cilmiga ku tacalluqaa qofka ikhlaaska inay ka dilaan oo ay ka leexiyaan oo inuu iska ilaaliyo. Ikhlaaskuna wuxuu u baahan yahay mujaahadatu nafsi caleyh, nafta in lagula jihaado, lagula dadaalo. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala oo fiqigiisa laga hadlaayey waa ka yidhi: waxaan jeclaa an yatacallama annaasu hada alcilm walaa yunsaba ilaya xarfun minhu. Manaa ikhlaaskiisu halkaasuu gaadhsiisay. Cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay dadku bartaan, anigana xaraf ka mida aan laygu abtirin oo Shaafici baa yidhi iyo Shaafici baanu ka barnay midnaba aan la odhan. Qaala dalika xirsan cala alikhlaas. Waxyaabaha markaa qofka ikhlaaska ka dilaya oo dhan naftiisa inuu kala jihaado, kala dadaalo. Arrin kale waxa weeye, waxaynu nahay fuqaraa ila Allah, addoommo Ilaahay u baahan baynu nahay. Ilaahay baa haniya subxana wa tacaala oo muctiya, ka wax bixiya addooma wax siiya ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waata ka mid ahay: allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Cilmiga markuu ka hadlayana si gaara buu nebigu u sheegay inuu Ilaahay bixiyo cilmiga. Miyaanad arag dad isku si u dadaalaya, isku wakti wax dhiganaya oo isku kutub dhiganaya, haddana inta la siiyey ay kala duwantahy? Alcataau min Allah, inamaa ana qaasimun wallahu huwa almucطi, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anuu qaybiyaan ahay oo cilmigan Ilaahay usoo dhiibay dadka waan u sheegayaa, waan u dhigayaa, laakiin Ilaahay baa bixiyaha dhabtaa ah. Xadiidkana waad maqlayseen, mashaayikhdu akhriyeen: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Altafqiihu min Allah. Qofka awooddiisa iyo xeeladiisa iyo dadaalkiisa oo qura kuma yimaado. Hada min jumlati alasbaab almashruuca fi diin illah, in cilmiga iyo khayrka kaleba lagu dadaalaa asbaabtay ka mid tahay. Laakiin cilmigii In lagu waafajiyo barashadiisu aada usoo fadhiisato, inaad fahamto oo fahamkiisa laguu fududeeyo, xifdigiisa inaad ku intifaacdo ood ku camal fasho, dadkana ku anfacdo. Kullu hada laa yakunu ila bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waafajintiisu bay arrimahaas ku imanayaan. Waa Ilaahay subxana wa tacaala inuu qalbigaaga ka dhigo muriidan lidalika raagiban fiih, mid arrintaa doonaya, isla markaa raqbe iyo jacayl badanna u haya. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baa haniya subxana wa tacaala. Waxa Ilaahayna siiyey mooyaane wax kalena ma haysano, caydh baynu kanay waxaanu Ilaahayna siiyey. Marka cilmiga barashadiisa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo oo alla bari, waa in cilmiga barashadiisa laga horreysiiyo. Waa ka Nebi Maxamed Ilaahay arrinkaa amray, yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Inuu Ilaahay baryo, Ilaahay cilmi inta uu hayo dheeraad iyo ziyaado ka ah Ilaahay weydiisto ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu amray. Cilmiga barashadiisa waa in Ilaahay subxana wa tacaala loo kaalmaysto, waa talabu alcawni min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad Ilaahay ka barido ood weydiisato inuu qalbigaaga jeclaysiiyo cilmiga, inuu sabir iyo taxamul oo adkaysi iyo dulqaadasho culayska uu leeyahay Ilaahay inuu kuu yeelo, Ilaahay fahamkiisa inuu kuu fududeeyo, xifdigiisa Ilahay inuu kuu fududeeyo, barashadiisa haddaad bilowdo inaad ku sugnaato Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu kaalmeeyo. Ilahay waa inaad ka barido. Sideedabana sacaadadu laba asal bay leedahay, suura Ibnul Qayim raximah llah. Labada asal, sacaadat dunya walaakhira, laba asal bay leedahay, guusha iyo badhaadhaha adduun iyo aakhiraba. Asalka koobaad waa alcibaada. Walcibaadatu waa maa yutlabu lilah, waa wax Ilaahay loo samaynayo oo Ilaahay uu ina amray inaynu isaga u samayno. Asalka labaadna waa alisticaana, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmaysto oo Ilaahay laga baryo, la weydiisto alcawna calaa mardaati, inuu Ilaahay kugu caawiyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Waa ka Ilaahay labada asal ku sheegay fi suurati alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa cibaadadii Ilaahay loo gaar yeelayey, hada lilahi tabaaraka wa tacaala. Wa iyaaka nastaciinna waa talabu alcawni min Allahi tabaaraka wa tacaala calaa kuli shay, waa in Ilaahay laga baryo, la weydiisto wax walba inuu kugu kaalmeeyo. Waa taa laga jaray almustacaan calayhi, laguma sheegin aayadda almustacaanu calayhi. Waxaa Ilaahay loo kaalmaysanayo ee laga baryayo inuu kugu kaalmeeyo aayadda laguma sheegin, waa si ay caam u noqoto. Umuuru dunya wa umuuru alaakhira labadaba addoonku markuu doonayo inuu sameeyo, calayhi an yastaxdira annahu laa xawla lahu walaa quwata ila billah wa an yastaciina billahi tabaaraka wa tacala. In qalbigiisa ay kusoo xaadirto awood iyo xeeladu ku gaadhay inaanu lahayn Ilaahay oo ku caawiyo oo ku kaalmeeye mooyaane. Ilaahayna subxana wa tacaala markaa waa inuu kaalmaysto. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa: ta'amaltu fawajadtu ana anfaca adducaa talabu alcawni calaa mardaati illah. Arrinka waan u fiirsaday oo waxaa ii soo baxday ducada ugu nafciga ee waxtarka badan inay tahay inaad Ilaahay weydiisatood ka barido waxa Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay uu raalli kaaga noqonayo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu caawiyo, uu kugu kaalmeeyo. Isticaanadu iyo Ilaahay kaalmaysigiisu waa cibaado aada u qiimo badan.
Waayo waxay koobsanaysaa umuur qalbiya oo mid waliba goonidiisa uu cibaado yihi. Arrinka koobaad ay koobsanaysaa waa atadallul walkhuduucu lilah. Oo qofkan Ilaahay kaalmo weydiisanayaa qof iskibrinaya oo isku fillaansho uu ka muuqdo maaha, oo qof faqri iyo baahi isu dullaynaya alla u khuduuc iyo u tawaaduc muujisanaya. Arrinka labaadna waa athiqatu billah wa ictiqaadu kifaayatih, waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, uu si dhabana u aaminsan u yaqiinsan ilahay inuu ku filan yahay oo aanu cid kale waxa weeyaan u baahnayn. Arrinka afraadna waa alictimaadu cala Allah wa tafwiidu alamri ilayh, waa inuu Ilaahay cuskado, arrinkana Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibo, Ilaahay u deysto. Tawakulku isticaanada waa la wadaagaa arrimahan, oo tawakulka iyo isticaanaduba cibaadaad qalbiya ayay koobsadaan, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu ku sheegay kutubtiisa meelo badan. Laakiin isticaanadu waxay dheertay iyada dee su-aal baa la socota iyo alab. Waltawakulu cala Allahi qad yakunu biduuni alab, camal qalbiga oo qura ayuu noqon karaa oo alab aanu markaa la socon su-aal carabka ah. Marka waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa walaalahay arrimahoodao dhan, umuur dunya waddiin, hadday tahay cilmi la baranayo iyo hadday tahay dacwad iyo khayr kale, in Ilaahay subxana wa tacala ay kaalmaystaan. Waxyaabaha Ilahay loo kaalmaysanaya waxaa ka mid ah arrinkii Sheekh Maxamed uu ka dhawaajiyo oo ah thabaat, Ilahay in la weydiisto. Oo dad badan baa had iyo jeeraale duruusta iyo casharada bilaaba, laakiin ma dhamaystiraan oo lama dhameeyaan sheekhii kitaabka dhigayay. Ilaahay baan arrintaa ku kaalmayn. Low acaanahum allahu calaa dalika latama lahum, hadduu ilahay arrinkaa ku kaalmayn laha waa u dhamaystirmi lahaa. Walow wafaqahum allahu subxaanahu wa tacaala laqaamuu bidalika cala axsani wajhi, haddii Ilaahay uu waafajin lahaana sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan bay arrinkaa u samayn lahayn. Oo addoonku hidaayada iyo tawfiiqdu, hidaaya tawfiiq waa caawin Ilaahay addoonka uu caawinayo qalbiga addoonka ku tacalluqda, yatacallaq biqalbi alcabd. Tawfiiqda markay culimadu qeexayaan, Ibnulqayim raximah llahu tacala mawaadic badan buu ku sheegay Madaarij Saalikiinka iyo meelo kaleba. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusiiyo caawimo xagga qalbigaaga ah, oo qalbigaaga Ilaahay uu ka dhigo waxaan ku anfacaya mid doonaya oo jecel oo u heelan oo u soo jeeda. Qalbigaagu hadduu ka jeesto wixii ku anfacaya, tawfiiqdii Ilahay baa kaa maqan. Walihaada baa qofkan lusan aynu leenahay hidaayatu dilaala waa haystaa, waa garanayaa waxaan inuu anfacayo, aqoon ahaan waa loo sheegay oo waa la baray, laakiin tawfiiqdii baa ka maqan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa in thabaat la weydiisto. Haddaanu Ilaahay ku suginna waxa ku anfacaya ma sii wadi kartid. Walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaanaan ku sugi lahayn xaggoodaad u iilan lahayd, laakiin tathbiit min Allahi baad ku sugnaatay waddadii xaqa ahayd. Ducada nebigana calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah sida Tirmidi wakayru ay wariyeen: "Allahuma inii asaluka athabaata fi lamr walcaziimata cala rushd." Thabaat buu Ilahay weydiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam fi lamr, fi amri ddiin. Marka Ilahay in badan aynu ka barino waxayna anfacaya fii diinina wa dunyaana inuu Ilaahayna waafajiyo, inuu Ilaahay sabir iyo dulqaadna inoo yeelo, Ilahay subxana wa tacala uu inagu sugo. Arrinka kale wuxuu yahay cilmiga ujeeddada loo baranayaa iyo barakadiisuba waa in lagu camal falo, hadduu fiqi yahay iyo hadduu masaa'il kale yahayba. Marka cilmigu yaanu inaga noqonin umuur nadariya wa macluumaat naxrisu calaa taxsiiliha.
Arrimo aragtiya uun ah, si fikiroo kale inagu ah iyo macluumaad aynu xaasilinayno oo wax saameyn aan ku lahayn qalbigeenna iyo xubnaheenna kale iyo habdhaqankeenna iyo cibaadadeenna iyo iimaankeenna iyo khushuucdeenna iyo alla kacabsigeenna iyo istiqaamadeenna iyo toosnaanteena. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafac. Cilmigu wixii la xifdiyo maaha, yaani cilmigii naafica ahaa kaasi maaha. Ida iktafayta bilxifd, qur-aankii baad xifdisan tahay, laakiin qur-aanka kumaad intifaacin, saameyntii la rabay inuu kugu yeesho kugumu yeelan, maaha kaasi cilmigii naafica ahaa. Cilmigu waa maa nafaca. Nafcu lcilmina waynu garanaynaa, oo qofku waa an yuslixa bihi nafsahu wa yuslixa bihi gayrahu, oo naftiisa ku hagaajiyo, dada kale waa inu ku hagaajiyo. Masaa'il badan baynu dhigan doonaa oo kumanaana. Masaa'ilkaa waxaa loo dhiganayaa waa in qofku naftiisa uu ku saxo, uu ku cibaadaysto, mucaamalaadka iyo heshiisyada isaga iyo dada kale dhex maraya uu ku hagaajiyo, akhlaaqiyaadkii iyo suluugii Ilaahay uu ka rabay addoomihiisa inay u yeelaan. Arrin kale wuxuu yahay walaalaha kula dardaarmayaa: calaykum bitacdiimi alnusuus wa tawqiiri alculamaa. Adilada waxyiga oo qur-aanka iyo sunnaha aada u weyneeyo, qalbigiina aada ha ugu weynaadaan. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Sida Ilaahay qalbigaaga ugu wen yahay waa inuu qalbigaagana ugu weynaado qur-aanku. Xadiidkuna waa hadalkii nebiga calayh salatu salaam, noocun min alwaxyi. Qiimaha Nebi Maxamed uu kula leeyahay waa in xadiidka nebiguna calayh isalaatu wasalaam uu kula yeesho, waa inaanad waxba ka hormarin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Aayaddii oo kuu cad, xadiidkii oo kuu cad, qowl sheekhoo laga yaabo isagu inuu macduurba yahay, cudurdaar uu leeyahay, waa inaanad ka hormarin tacasuban lahu, adoo sheekha markaa u tacasubayo warkiisu kula wen yahay ama isaga isxigsiinaya. Saxaabaduna saasay ahayn ridwaan ullahi calayhim, kaanuu yucadimuuna nusuus wa yucadimuuna alwaxyi. A'immadan fiqiguna saasay ahaayeen. Dad dambe oo iyaga ka dambeeye u nisbo sheegtay oo arrinta noocaasiya sidii la rabiyey waajibi ka saara aan ka soo bixini waa jiraan, laakiin a'immadii hore saasay ahaayeen dhammaantoodba, gaar ahaan afarta imaam ee fiqiga ee mashhuurkaa. Mid walba waxaa laga soo wariyey in xataa Abu Xaniifa in hadalkiisa iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam aan la tartansiin, ee qofku xadiidka nebiga uu qaato, hadalkiisana uu iskaga tago. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi lafdan aw macnan baa afartaba looga soo wariyey, afarta imaamba. Alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala, siduu Sheekh Axmed sheegay, Sheekh Muuse sheegay, waa imaamka hadalladiisa ku saabsan in sunnihii nebiga la raaco alayh isalaatu wasalaam, waxyigana la qadariyaa ay ugu badan yihin. Ajmaca almuslimuun calaa ana man istabaanat lahu sunnatu min rasuuli illah laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqeen buu yidhi, cid ijmaacaa khilaaftay mooyaane, qofka sunnihii rasuulku u caddaado, maanaa xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, inaanay xalaalu ahayn qof hadalkii inuuga tago. Qofkaasi qofku doonayaba ha noqdo qof hadalka. Shaafici ma ogolayn in xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo hadalkiisa la yska hor keeno. Aad buu ugu xanaaqi jiray qofka arrimaha noocaasi ahi ay ka muuqdaan. Marka fiqiga marka la daraasaynayo, hadee jeerna mutuun la dhiganayo fiqi ah oo ijtihaadaadkii iyo istimbaataadkii culimada ah, Oo in badan qofku aanu maqal aayado iyo axaadiid oo dee kutubta shuruuxda mooyaane mutuunta inta badan aanay ku ol. Min baab alikhtisaarna culimadu saa u yeeleen, daliilka carar kama aha, oo kutubta oo dhan xataa kuwa yaryar culimada sharaxday daliilka waa sheegaan. Safiinaha haddaad aragto shuruuxdiisa adiladu waa ku taalla. Tartiibaadka culimadu ay sheegaanna waa arrimo faniya oo ku saabsan uun dariiqatu tadriis, ee umuur sharciya maaha ay waajib tahay in la laazimo oo haddii la khilaafo lagu dambaabayo. Waa qodob muhima qodobkaas. Haddii la arko ariiqa anfac min aطuruq alawlaa fi tadriis, dee ariiqada anfaca baa la raacaya. Ila maqsuudku ma aha in la ilaaliyo dariiqa. Tusaalaan la dha culimadu kutubta yaryar marka ay dhigayaan daliil may sheegi jireen, usuululmasaa'il iyo aasaaskeeda ayay dadka u taswiirin jireen. Marka loo dhigay waa inaan daliilla sheegin. Arrinta noocaasi markay culimadu hadallada noocaas oo kalea qaarkood ay yidhaahdeen waa arrin fani oo turuqu tadriiska ku saabsan, laakiin ma aha arrin sharci oo diini ah oo lagu leey waa dambaabaysa haddaad khilaafto oo safiinaha markaad dhigayso masalo walba daliilkeeda aad sheegto. Waa calaa xasabi alxaal, waa dadkaad wuxu dhigaysa anfacaysa baad yeelaysa. Hadday yihiin dad haddii adiladii iyo masaa'ilkii iyo taswiirkoodii suurayntoodii laysu raaciyo ay ku cuslaanayso, horta kutubtan hore ee yaryar ee aasaaska ah masaa'isha ha suuraystaan, kuwa dambe waaweyn baad daliilka ugu sheegi doontaa. Hadday yihiin dad labada mar wada qaadan karo, wada fahmi karaan, malmaanicu min dalik? Maxaa mancinaya? Waxay la mid tahay tartiibta kutubta oo in naxwaa tusaalahaan la dhaha ajruumiga laga bilaabayaa, cimriidiga, mutamimada, qatrunada, alfiyaha. Hada laysa amran sharciya, waa tartiib ku saabsan ariiqatu tadriis naxw. Haddii la arko in laga nafci badan yahay, arday baad haysataa adigu, markay ajruumiga dhigteen alfiyaha baad u bilaabi kartoo fahmi kara, waa dambaabtay laguma odhanayo. Sheekh ibn Cuthaymiin raxima llahu tacaala markuu naxwa dhigay saasuu odhan jiray, dadka qaarkood markay ajruumiga dhigtaan fahamkoodu wuxuu gaadhsay in alfiyaha loo dhigi karo, lagaba dayn karo. Arday baa maanta isoo weydiiyey, coduu isoo duubay, wuxuu igu yihi waxaan kaa dhegaystay safiinaha iyo mukhtasaru latiifka iyo Abushujaaca, cumdihii baa ii hadhay, markaa manhaajka miyaan dhigan karaa? Marka waxaan ku uhi haddaad kuwaa dhigatay asaasiyaadkii masaa'ilku uu ku yahay, manhaajka masaa-ishaasunbaa ku taal. Cumdahana hadhow haddaad doonaysa inaad kutubtaa wada akhrisato waad akhrisan doontaa, lakiin minhaajka waad dhigan kartaa oo dambaabi maysid haddaad cumdaa ka booddo. Waa turuqu tadriiska maanta dowladuhu markay manaahijta samaynayaan dhowrkii sanoo mar baa wax laga bedelaa. Waa umuur tajriibiya weeye, takhdacu litajriba, iyo marba cidda joogta iyo cidda lala hadlayo, cidda wax loo dhigayo, sida anfac oo ah eegis la eegayo. Marka waxaan uga jeedaa masaladaas, qofku siduu mutuuntaa fiqigaa u dhiganayo ee aanu aayad iyo xadiidna u maqlahayn, gaar ahaan cidda dhigaysa hadday yihiin cid aan fiqiga markay dhigayaan daliil aan raacinayn, waxaa laga yaaba inay aqwaashaasi qalbigiisa ku weynaato, ay ku daabacanto, oo markaa uu isu arko annahu yaktafi biha can iddaliil. Haddaad masaladii kitaabkan ka baratay ood suuraysatay oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii la halmaalo aada baratay, taas daliilkii kaagama filla. Weli mar haddaana daliilkii baran, weli muqalid baad tahay bilitifaaq, darajatu taqliid baad weli taagan tahay. Sheekhii baa sidaa yidhi, adna waad ka daba tidhi. Laakiin markaad masaladii daliilkeeda taqaano, waxaa la odhan karaa culimo fara badanna ay qabaan, waxaad yaana darajatulijtihaadba gaadhina, laakiin darajatu taqliid waad ka baxday. Marka kalaamkaa culimada ee mutuunta fiqiga kusoo noqnoqonayaa yaanu qur'aanka iyo xadiidka ku ilowsiin, qur'aanka iyo xadiidkuna yaanay qiimaha qalbigaaga ay ku leeyihin yaanay yaraanin.
Isku qoy qur-aanka iyo xadiidka. Haddii kale hadhow baad aayad inta lagu sheegaa diidi doonta, ama xadiid inta lagu sheegaa diidi doontaa, odhan doontaa waa kan kitaabkanay ku qorantahay ka leef. Kitaabkan kitaab baa ka horreeyey Ilaahay soo dejiyey, axaadiida nabiga alayh salatu salaam ayaa ka horreysay. Arrinka kalen taa raaciyey tacdiimu nusuus tawqiir alculamaa, iyaakum walistikfaaf bilculamaa. Culimada islaamku dadaal weyn bay sameeyeen. Bal aduu sawiro masaa-isha fiqiga, waxay dhahdaan minhaajka 70,000 oo mas'alo mantuuqa baa ku yaala, yacanaa min gayri lmafhuum. Masaa-isha noocaasa rag baa bilaabay inay qur'aanka iyo xadiidka ka dheegtaan ay ka soo saaraan, iyadoo kutub hore oo qaabkaa u dhigani aanay jirin, sooma? Alimaam Shaafici raximah llahu tacala usuul fiqiga qoristiisa isagaa bilaabay, kutub horuu ka egtay ma jira. Adu maanta haddaad istiraa risaalada yar qor, kutubtii culimada aad u baahanaysaa, soo maa? Bal ninka aan kitaab ka horreeyeyba kitaabkiisa aanu jirin ka hor. Fiqigana waxa weeyaan sidaas oo kale, gaar ahaan a'imadii hore dadaal weyn bay bixiyeen, diintana wax weyn bay u tareen, aad bay u dadaaleen, turaah bay inooga tegeen, cilmi dhaxalgala ayay inooga tegeen. Marka xaqa ay nagu leeyihiin waa inaynu u ducayno, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf aynu u weydiino. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Macsuumiin maaha oo dee culimadu masaa'il sida sawaabka ee xaqa waa seegi karaan, laakiin inay xaqa ku dadaalayeen, inay nusrat ddiin ay doonayeen ayaa wax weyna. Wixii khaladnimadiisu ay caddaato waa khalad baa la odhanayaa, culimadana xurmadooda iyo qadarkooda waa loo ilaalinaya. Wa yurfacu canhum almalaam, canaanta iyo quursiga iyo yaraysigana waa meesha waa laga saaraya. Marka qof jaahil unbaa odhanaya cilmiga fiqiga ee kutubtaa mutuuntaa ku qoran waxaan maxaad iskaga mashquulinaysaa iyo qiimo male iyo qur-aanka iyo xadiidka toos ula xidhiidh, waxba fiqigan ha baranin, ama culimada yaraysanaya. Waa qof aan aqoon u lahayn waxa meesha ku yahay. Waman jahila shay-an cadaahu caadaahu. Jahligu min asbaab alcadaawa buu ka mid yahay, wax wanaagsan oo qiimale inaad colaadiso ayuu jahligu sababa. Marka culimadana aynu ducayno, aynu ixtiraamno, aynu qadarino, inagoon u tacasub ahayn hadalkooda, hadalka Ilahay, hadalka rasuulka inagoon ka hormarin ahayn, laakiin yaynaan yaraysanin oo marnaba aynaan waxa weeyaan quursanin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryana yuwafiqana likuli khayr wayakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'atin. Kitaabka iyo qaabdhigistiisa waxaan u malaynayaa dee rag badani horaabay usoo dhigteen oo mala waa ku ceshanayaan, rag kalena dee kutubta fiqiga waa soo dhigteen, fiqiguna ha kala waaweynaadee dee waa isku mid. Marka minhaajku waa matnigaa marka loo eego kutubtii ka horreysay mukhtasarka ah ee mixweriga ah oo la odhan karo waa isgoys fiqu lmutaqadimiin iyo fiqu lmutaakhiriin ay isugu yimaadaan, fiqiga culimadii ka horreysay iyo fiqiga qolada ka dambeysay, fiqigii culimadii ka horreysay sida waxa weeyaan Ghazali iyo Juwayni iyo Almuzani, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala khulaasuu u yahay. Mutaakhiriintana asal buu u yahay, waa kay ictimaadeen mid sharaxa iyo mid ikhtisaariya iyo mid nadmiya iyo mid xaashiyeeya, isaga ayay markaa inshaqaluu bihi, isagay aada iyo aada uga shaqeeyeen oo hawl badan ay ka qabteen, waxaanay ka dhigteen markaa asal. Shuruuxda iyabay walaalaha qaaraad inoo weydiinay, shuruux badan buu leeyahay.
Waana laa ufadilu sharxan calaa sharxin, waayo waa nisbi arrinta markaa tafdiilku, tafdiil mutlaqa laguma samayn karo. Oo qof baa laga yaabaa inuu matnigu uun ku habboonyey, mid baa u baahan sharax mukhtasara, mid baa sharax intaa ka weyn u baahan. Dadka ayaa kala duwan, mid walba wixii munaasib u ah inuu soo qaato ayaa u fiican. Marka shuruuxda mukhtasarkaa laga yimaado, afar sharax bay culimadu idhaahdaan: waa shuruux lmufadala, waa tuxfaha Ibnu Xajar Alhaytami, iyo waxa weeyaan Muqniga Alkhatiib Shirbini uu qoray, iyo kitaabka Ramli. Ka afraadna waa Najm Lwahaaj, berigii hore makhtuud ahaan jiray, laakiin imika la daabacay oo si fiican loo daabacay. Shuruuxdaasi xawaashina waa leedahay, insha Allahu tacaala marka aynu meelaheeda gaadhno aynu sheegi doonaa xawaashida qaar ka mida, iyo xawaashidu nafciga ay leedahay, iyo xawaashida shuruuxda kitaabkan la saaray sida ay u kala waxa weeyaan muctamadsan yihiin xagga cuskashada ay u kala horeeyaan. Marka qofkii kitaabka bilow ku ah waxaa fiican inuu shuruuxda mukhtasarkaa iska soo qaato, sida Kanzu Raagibiinka iyo kuwa kasii yaryar. Qofkii kitaabka hore u dhigtay tusaale ahaan ee dee masaa'il dheeraada oo dee tuxfaha iyo muqniga iyo kutubta waxa ku yaal dee masaa'il aan matniga aan ku oolin, inuu kutubtaa soo qaato, dee muqniga uu iska soo qaato, ama tuxfaha gaar ahaan hadduu yahay qof luqa alcarabiya aada ugu fiican oo qaab adabiya buu tuxfo waxa weeyaan uu qoran yahay, oo muqniga waa ka duwan yahay, Najmulwahaajkuna waa kasii cibaaro fudud yahay, waana ka waasacsan yahay. Marka qof waliba maa tayasara lahu ayaa insha Allahu tacala uu iska soo qaadan doonaa. Waktigana waynu koobi doonaa insha Allahu tacaala, maca alisticaanati billahi watawakuli calayhi, inagoo Ilaahay kaalmaysanayna oo Rabbi subxana wa tacala tala saarayno, arrinkeena u dhiibanayna. Saddexdaa habeen baanu darsigu ahaan doonaa: habeenka caawo kale oo habeenka Arbacadu soo gelayso, iyo habeenka Khamiis soo gelayso, iyo habeenka Jimcuhu soo gelay. Waktigana insha Allahu tacaala intaa maqrib iyo cishaa udhaxaysa ayuun baynu ka dhigi doonaa, waxba ma dheeraynayno oo wakti xadidan baynu insha Allahu tacala ka bixi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa darsigu inaanu saacad ka badan badnaa, inuu saacad waxa weeyaan uu noqdo aynu insha Allahu tacala ku dadaali doonaa. Kolley walaaluhu waxay iclaamiyeen guddida masaajidka iyo walaalaha kale ee hadee jeer duruusta naga caawiya, sida akhuna Cabdirasaaq Mire iyo Khaalid iyo Cabdallah Cali iyo ragga la midka ah oo iyaguna walaalaha la shaqayn doona, in waxa weeyaan la samayn doono nashaataat cilmi ah. Markaan waxaan idhi kitaabkuna waa fiqi waana weyn yahay, horta dadka xaadiriska aynu ka dayna baan ku idhi anugu. Soomaalida ha lagu xukumuun baa ugu daran, ha lagu xukumo oo xaggaad ku maqnayd iyo xalay maad joogin. Waxaynu doonaynaa inay raggu iyagu biidn illahi tacaala dadaalaano oo ragba fi lcilmi ay ku yimaadaan, maanaa jacayl iyo yuhuun iyo hamuun ay cilmiga u hayaan inay ku yimaadaan. Lakiin xalqada waa la samayn doonaa. Xalqadana markaa waxaa loo samaynayaa, waxaynu doonaynaa in aynu kulmino musaabaqo, tartan iyo ikhtibaar jamaaci ah. Dee musaabaqadu waa ikhtibaar jamaaci, sida tafsiirka sheekhuba ku socdo, waa xalqad kaste waa imtixaan la imtixaamaya wey. Halkii hal qof uu su-aalaha ka jawaabi lahaa bay ka wada jawaabaya, kii aan garanayna uu ka faa'idaysanaya, maqsuudkii markaa waa xaasil. Imtixaan kale oo intaa ka baxsan ikhtibaarka jamaaciga ah ee qaabka musaabaqada u dhacaya waxba ma qaadi doono insha Allah. Ijaazaad kolley dee waa cilmiga, waa ziinat lcilmi, cilmiga waa lagu qurxiyaa une, laakiin ijaazadu cilmi kuu kordhin mayso. Intii aad barato un baad baratay, intuu Ilaahay Subxaana wa tacaala kaaga anfaca, Ilahay uu kugu leexiy unbaa kugu baydhaysa. Ijaazadu waa iska uun weliba dee hadda markay taagan tahay kolley cilmigii in la jeclaado oo la tadaawulo oo la kala qaato iyo fawaa'id waa leedahay. Marka ijaasadana kolley waa jiraan culimo, markaa culimada casrigane fiqiga lagu yaqaan oo ijaazaat anuu kitaabkan Minhaaju Taalibiinka iyo kutub kaleba fiqiga aan uga haysto. Marka ijaazadana insha Allah qofkii dee taalibu cilmi ee dadku waa laba oo mid walibana waa ku intifaacaya, nafcigu ha kala badnaado. Xalqadda inuu yimaado, xalqadda in la yimaado oo niyo fiican lagu yimaadaaba cibaadaha. Qof walibana kolley waxbaa cilmiga kaga baydhaya. Waxaan xusuustaanoo masaajid ku dhigaya kitaabka Abushujaac, yaa nin odaya baa wuxuu yidhi hadda inuu dhintaan mal Ilaah u naxariiste, halkan oo kala fadhiya oo dee min caamati naas ka mid ah, ismaan lahayn cilmi baa kaa maqane, caawa cilmi weyn baa i kordhay buuri. Cilmiga weyn uu sheegayaana wuxuu ahaa, waxaan akhriyey xadiid markaa tilmaamaya qofka qof dayn ku yeesha ee ka suga deynta, indaaru lmucsir sameeyey se Ilaahay uu amray, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, in maalin kastoo uu ka sugo Ilaahay ajar uga qorayo. Marka wuxuu yihi caawa cilmigaas ay kordhay buu yihi, in qofka deynta haddii laga sugo ajar laga helay cilmigaa maan hayn. Marka qof kastoo xalqadda cilmiga soo fadhiista masaa'il buu ka faa'iidayaa, xataa haddaanu ahayn qof qaari oo dee kitaabka akhrisanaya, laakiin ijaazaadka iyo ikhtibaaraadka iyo musaabaqaadka iyo ragga ardayda ee dee lixuduuri dersi u yimi, dersiga inay akhristaan oo ay dhigtaan ayay la xidhiidhaan. Wa asal Allah subxaana wa tacaala an yuciinana calaa ma aradna waan yajcala niyaatina khaalisata liwajhi alkariim, wanacuudu billahi min ashirki walshiqaaq walriyaai walsumca, walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.